Wasiirka horumarinta caafimaadka, warbixinta wasiirka horumarinta caafimaadku, wasiirka horumarinta caafimaadka oo daaranayd wakhtigaa waxaa jiray shuban biyood ku dhacay waddanka oo xagga Itoobiya inagaga yimi. Cudurkaa shuban biyoodka dartii baa loola kulmay si wax looga weydiiyo xaaladiisa iyo magaranaysa iyo halka uu marayo. Maxaan ku idhahdaa, markaa wasiirka caafimaadka oo daaranayd shuban biyoodka oo meelo badan laga arkay oo ay ka mid yihiin Wajaale iyo Boorame, waxaanuu wasiirku warbixintiisa ku bilaabay: cudurkan shubanku waxa uu ka mid yahay cudurrada sida qaran loo iclaamiyo ama looga hortago ama looga qabto. Waxaanuu wasiirku sheegay in cudurkani uu muddo sanadba ku dhow uu ka jiray dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, isaga oo xusay in kiisas la hayo, kiisaskaasina ay gaadhayaan 60 kiis. 60 kiis dhammaantoodna way wanaagsan yihiin. Waxaana tegey wasiirka Wajaale iyo Boorame. Wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee caafimaadka ayaa tegey, waxaanay sheegeen inay si dhow ula socdaan, isaga oo sheegay intaa saaka soo dhacday ay dhan tahay ay gaadhayso, isaga oo sheegay inay dawadii xanuunkaasi ay ka heleen dhakhaatiirta barefadka ah oo ay ka kala go'day xagga dowladda, laakiin dhakhaatiirta barefadka ay ka heleen. Waxa kale oo uu sheegay in fiditaanka cudurku uu aad iyo aad u yar yahay, walow ay jiraan xilligii roobabka guga aynu gallay. Markaasi fiditaanku waxa uu u baahan yahay xilligan in taxadir weyn laga yeesho xilli roobaadka. Waxaa kale oo uu sheegay inay Itoobiya xidhiidh wanaagsan la leeyihiin, kana wada xidhiidheen, kana wada hadleen sidii bahalkaa looga hortegi lahaa shubanbiyoodka. Maxaan ku dhahdaa, waxaanu xusay in 24kii saacadood ee u dambeeyey ay soo dhaceen, maxaan ku dhahdaayey, 10 xubnood oo markaa wakhtigaa la taagnaa uu sheegay inay saaka soo dhaceen, oo sideedna ay ahaayeen, maxaan ku dhahdaayey, Wajaale, labana ay ahaayeen Boorame. Gebagabadii waxa uu sheegay in sida keliya ee lagaga baaqsan karo ay tahay dhakhaatiirta mushkiladaha inagu haya ee maaragtay dibadaha inagaga imanaya ee caafimaad ka shaqaynaya in xeer loo helo. Marka wuxuu sheegay inay diyaariyeen xeerka caafimaadka guud, xeerka daaweynta iyo xeerka daryeelka iyo xeerka dhakhaatiirta neerasta. Waxaanu sheegay in xukuumad ahaan ay diyaariyeen, dhowaan na horgeyn doonaan golayaasha wasiirka, deetana u soo gudbi doonaan golayaasha sharci dejinta sida baarlamaanka. Warbixinta wasiirka waxbarashada iyo sayniska. Wasiirku waxa uu warbixintiisa ku bilaabay in horumarka dhinaca waxbarashadu ay ka mid tahay shahaadooyinkii dugsiyada sare ee la aqoonsaday gaar oo loo aqoonsaday gaar ahaan laga aqoonsaday gaar ahaan Afrika iyo Yurub iyo America. Waxaanu ku ammaanay guddoomiyaha rugta imtixaanaadka, Mudane Daa'uud, iyo tiimkiisa la shaqeeyay. Mas-uuliyad aad iyo aad u adagna way ahayd, waanu gutay. Ninkaa imtixaanaad ka shaqeeya, imtixaanaadka guddoomiyaha ka ah, ayuu u mahad celiyey wasiirku. Waxa kale oo uu ka hadlay inay iminka xoogga saareen waxbarashada reer guuraaga ah. Waxaanu xusay in ilaa Allay Baday ilaa Buuhoodle ay caawiyeen qurxin ka caawiyeen qurxinta dugsiyada wax laga barto. Arrintaasi waa lagu arrintaana waa lagu najaxay. Geesta kale waxa uu sheegay qorshe dib loogu celinayo dugsiyadii farsamada gacanta. Waxaanu hoosta ka xariiqay inay dugsiyadii farsamada gacanta ee Burco uu dhowaan dhagax dhigay isagu. Dhismahaasina waxaa gacanta ku haya Boqor Salmaan oo inaga caawiyey si uu dugsigaasi loogu soo celiyo, ma garanaysaa, wixii shaqadiisii dib loogu soo celiyo.
Waxaa kale oo uu sheegay in dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa isaguna dhammaad yahay, uu dhammaad ku dhow yahay, dhowaanna la furi doono haddii la idhaahdo. Waxaanay naga caawisay oo gacanta ku haysa dowladda Jarmalka, GIZ. Waxaa kale oo uu sheegay in sanadkan macallimiinta ay qaateen ay dhan yihiin 600 oo macallin oo laga soo xulay gobollada dalka oo dhan. Waxaa kale oo uu sheegay 120 macallin, 120 macallin oo habla ah in la qaatay oo ay ku xariisan yihiin dugsiga tababarka macallimiinta. Markii la ogaaday, siduu noo sheegay, in macallimiinta habluhu ay ka tayo badan yihiin ama ka waxbarasho fiican yihiin macallimiinta ragga ah, ayaa waxaa barasharka ay saareen oo ay awoodda saareen wasaaradda waxbarashadu in ay haweenka 120 haweene qaataan oo dugsiga tababarka macallimiinta maaragtay ay geliyaan, halkaas oo ay waxbarashada ku qaadanayaan macallinnimo oo hurdadoodii iyo cuntadoodii wax walba diyaar ugu yihiin. Waxaa kaloo wasiirku noo sheegay in sanadkan dugsiyada sare oo keliya ay ku fadhiisanayaan imtixaanka 20,000 oo arday. Waxaa kale oo uu xusay in tirada ardayda Somaliland ay dhan yihiin 620,000 oo arday. Iskuullada dugsiyada hoose dhexe tiradooduna waxay dhan tahay 1510 iskuul. Ardayda dhigata waxay dhan yihiin 463 arday. Dugsiyada sare tiradoodu waxay dhan yihiin 237 iskuul. Ardayda dhigatee ku xaraysan ee dhigataana waxay tiradoodu dhan tahay 80,770,000. Dugsiyada farsamada haweenka, dugsiyada farsamada gacanta oo dugsiyada haweenka ah waa sida dhartolista, cunto karinta, qurxinta oo u gaara haweenka ayay sameeyeen. Dugsiyada farsamo gacmeed weeyaan, haweenkaana wax ku barta. Waxaanay dhan yihiin dugsiyadaasi waxay dhan yihiin tiradoodu. Dugsiyadaasi waa dugsiyadii farsamada gacanta, haweenkaana gaar u yihiin. Tirada jaamacadaha dalka oo dhan 41 jaamacadood ayay tirada dugsiyada jaamacadaha dalka dhisan ay dhan yihiin. Ardayda dhigataana waxay dhan yihiin 30,000 oo arday in ka badan. Gebagabadiina wuxuu sheegay in macallimiinta dhigta dugsiyada hoose dhexe tiradoodu dhan tahay 10,635,000 oo arday, macallin ayaan u jeedaa. Macallin dugsiyada sare tiradooduna ay dhan tahay 202,702 macallin. Kormeerka cisbitaalka guud. Guddidu iyagoo iska xilqaamaya dhibaatada markaa wakhtigaa taagan, maadaama goluu xidhan yahay, golihiina iyagu ay matalayaan inay sii shaqeeyaan oo wixii kalfadhiga lagu shaqayn lahaa ay ka howlgaleen, waxay u kuurgaleen isbitaalka weyn ee dhakhtarka Hargeysa ku yaalla, kaasoo wakhtigaa lagu sheegay in xafiiskii meeshii keliyaha xafiiska isbitaalkii keliyaha dadka loogu sifeynayey uu istaagay. Dabeetana guddidu way soo kormeereen. Kormeerkeedu cisbitaalka guud guddiga joogtadii shan xubnood bay u saartay, shantaa xubnood baana soo kormeeray. Waxaanay la kulmeen cisbitaalka, si kadisa bay u galeen cisbitaalka oo mishiinada oksijiinkay soo kormeereen, waadharka maxaanku dhahday keliyahana way soo kormeereen, maxaanku dhahday waadharka kale si gaaray u soo kormeereen iyagana. Waxay warbixin ka dhegaysteen mas-uuliyiinta goobtaasi joogay, bukaanada waadharka jiifa, waxaanay badidoodu sheegeen in ay shaqadu joogto tahay, ay si wanaagsanna ugu shaqeeyaan duruufo kastaaba ha jiraane. Haddaba guddida kormeeraysa cisbitaalka waxay soo jeedinaysaa inay golahana uga yeedhaan guddida cisbitaalka si warbixin guddiga caafimaadka ayay guddidu soo jeedinaysaa in looga yeedho gole weynaha si warbixin sugan looga helo Cisbitaalka si wax looga qabto wixii awoodda ka baxsan, awooddooda ka baxsan.
Qodobkan nabadgelyada iyo horumarinteeda, labada kelmadood ee nabadgelyo iyo horumar waa laba magac bayba sidooda u noqon karaan, nabadgelyo iyo horumar, waayo ma kala hadhaan. Markay nabadgelyo jirto markaasaa horumarna iman karaa, horumar markuu yimaadana nabadgelyaa iman karta. Marka labadaas ma kala hadhaan. Nabadgelyaduna waa mid gudaha ah iyo mid dibadda ah. Waxaad moodaa marka laga hadlo luna nuxsanayo nabadgelyadii gudaha, mid dibaddiina way jirtaa. Haddaa ta gudaha soo noqdo, waxaa aada loogu dheeraaday gobolka Sanaag. Waxaa loo baahan yahay inaynu il qura wax ku eegno maahee, labada indhoodba inaynu wax ku eegno. Dee soolna waxa weeyaan dad Somaliland leedahay oo nabadgelyo darraa ka jirta, de in laga hadlo way mudan tahay. Waxa weeyaan nabadgelyo siyaasadeed, nabadgelyo darro siyaasadeed way taso laba dhinac oo siyaasad isku haya iska soo jeeda. Waxaad moodaa imika dadkii shacabka ahaa iyo degaankii beelihii deganaa in laga doonaya laga baxsado nabadgelyo darradii, oo kuwii ismari waayey ee siyaasadda isku haystay ay dadkana ku riixaan bay doonayaan. Waxaan leeyahay taasi ha laga digtoonaado, ciddii siyaasadda isku haysaay carabkiina kala qaata, iyadoo ay fiican tahay in wixii khilaafaada lagu dhammeeyo wada hadal iyo isafgarad, waana tagu dhow ee nabad u gaari kara. Haddii la dagaalamo oo mid adkaado, dagaalku ma dhammaado, wuu soconaya. Kii adkaadayna ma nabadgelin oo curyaan iyo dhimasho iyo dhaawac ka qaadaya. Kii laga adkaadayna inta adag baa gaaraysa. Waxaan leeyahay yaa nabadgelyada laga reebin gobolka Sool ee laga hadlo marka laga hadlayo nabadgelyada. Taasa ku dhaafaya waata gobolka ee dibadda. Meeshan agteena ee badda tacas waa la isku haystaa, qayb hor ka mayda gobolka halka agteena laga helayaa sawaariikh oo Xutiyiinta lagu ridayo. Dee Xutiyiintuna waxay awood yeela u leedahay inay nagu soo horgoo dhibaato aan gaarsiiso. Waxyaala ka nabadgelya dibadda xumaanaya wax ka mid ah dooyaa jira badda lagu baaray oo la leeyahay run baa laga hada inoo kama la hadhin ee ciidamo jooga badda oo ajanabi ah yaa hubkaan tegey. Doonta soo daayana waxay ahayd Somalilanay doontaasi baanu qabanoo hubkaan dejinay, idina la wareega. War inaga maxay gelin doonta la wareegi oo inaga haysana kale. War bal maxaa ina geliyey usoo jiidanaynaa cadowga u jiidanayna? Dadkeenu waxaa ku jirta ama gudaha haatee ama dibadda haatee inaynu cid walba la saaxiibnaa, wixii aynaan shaqo ku haynaa inaynu dhexdhexaad ka noqonnaa yaa fiican. Ta kaleeto, nabadgelyadu mid diblomaasiyad baa jirta, mid siyaasadeed baa jirta. Inkastoo qodobku uu yahay nabadgelyada, dee nabadgelyadu wixii xumaynaya ama siyaasadahaada ama diblomaasiyadahaade dee waa laga hadlayaa. Dee iminka badda la bixiyey nabadgeldarraa ka keeni karta, waxa weeyaan waa arrin diblomaasiyaed weeyaan, layskumana oga. Waxaan aan maqlaya habeen dhowto iyadoo qura leedahay waxaan la kulannay labada golo oo ka wada hadlayo, dabeetana arrintaasi waa dhamaystiraya. Labada gole ma laba isu guddoon baa? 82 way goluhu wixii soo kordha ee masiiriya waa in golaha loo keena. Maaha shir guddoonku in halkaa kulkaan inta galaan ay yahaan okay, waanu ku qanacsanna. Waa arrin qalada weeyaan. Waxaan leeyahay arrintaa badda aniga hadday tayda tahay, arrintaa badda tayda hadday tahay, haddii la iisoo joogsato dhulkayga aan waayo iyo ictiraaf aan helo, waxaan ka doortay dhulkayga aan haysto aan ictiraaf waayo. Waxaan nabadgelyada ama dagaalama oo dadkaygu dhintaan oo aan kursi ku ilaashado, waxaan ka doortay kursiga oo aan waayo oo dadkaygu ay badbaadaan. Wasalaamu calaykum.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.